Africa wadamadeeda soo gelista, kusoo biirista kursiga uu ku fadhiyo madaxweynahana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay u tahay guul. Marka waxaan leeyahay alf alf mabruuk ya faqaamat ra'iis. Dalkeenna aad baa loo danaynaya, adduunkana buqcad lamida oo ummad lagu abuuri lahaa cimiladeeda iyo khayraadkeeda iyo wax walba ma jirto. Ilaah baa mahadda iska leh, alxamdulilah. Khayraadkaas dihin ee ceegaaga iyo ka faa'iidaysiga dadkeenna waxay u soo kordhinaysaa Soomaaliyadaa la wada danaynaayo maanta in laga faa'iidaysto, amnigii oo la sugo, dhismayaashii iyo deegaanadii iyo oo lasoo dhammaystiro, dalkii oo loo soo hawaysto in maalgashi laga samaysan karo, dad badan oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ay u badan yihiin duruufaha haysto shaqo loo helaayo ka qayb qaadashadeeda. Marka faa'iido 100% iyo ka badanba way ku jirtaa.
Madaxweynaha arrimo fara badan ayuu taabtay oo ay dhan amni iyo dhan dhaqaalaba ay ka mid yihiin. Dastuurkana waxaa weeyaan uu udubdhexaad u yahay. Shalayna ay ugu dambeysay guulaha la gaaray in East Africa Community waxa waaye lagu biiray.
Macnaha ganacsigii xorta ee Bariga Africa oo shalay runtii guul aad u weyn, muhiim u ah Soomaalida ganacsatada ah iyo isku socodkaba intaba shalay lagu soo guuleystay. Madaxweynahana ugu mahad celinay, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxay ku soo kordhinaysaa in lagu biiro bulshada Bariga Afrika. Ummadda Soomaalida waxay u soo kordhinaysaa wax weyn iyo inay aynu helno suuq ballaadhan, ummad ballaadhan oo aynu wax badan la qabsano, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday degaan noqoto, wax badan ku soo kordhinaysa ummadda Soomaaliyeed oo awalba waddamada Bariga Afrika badankooda ku haystay ganacsiyo waaweyn, laakiin hadda waxay helayaan sharciyad ay la mid yihiin muwaadinka dalkaas. Waxay ka baxayaan dhibaatooyin badan oo ay ku haysay inaanay bulshada Bariga Afrika ka mid ahayn. Waxa weeye bulshada Bariga Afrika oo sidii dallad weyn oo waddamada toddobada ee Soomaaliya sideedda ku noqotay hadda ku wada jira, ay wixii ganacsigoodii iyo isu socodkoodii iyo istaageeridda siyaasaddoodii ay wadaagayaan. Marka wax weyn ayay u tahay. Adduunkuna sidaasuu hadda isu qabsanaya, gobol gobol iyo in ka badan, xataa in ka badan gobol gobol ayuu isu qabsanaya. Marka faa'iido weyn bay u leedahay Soomaaliya.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.